Dabaylaha kulul ee ka imaanaya Badda Cas ma ahan kaliya kuwo xambaarsan uumiga milixda iyo kulaylka cimilada ee deegaanka Guban. Maanta dabaylahaasi waxay xambaarsan yihiin fariin siyaasadeed oo gilgishay Geeska Afrika, fariin dib u qoraysa khariidadda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuna soo celinaysa xasuusta boqortooyooyin hore oo dhulkan ka talin jiray. Magaalada qadiimiga ah ee Saylac, oo ah marinka taariikhiga ah ee isku xidha Afrika iyo caalamka Islaamka, waxay maanta noqotay xudunta dagaal siyaasadeed oo cusub, dagaalkaas oo aan lagu kala bixinayn qori caaradiis kaliya, balse lagu kala bixinayo qalinka, istiraatiijiyadda iyo dib u soo noolaynta taariikh duugowday. Ku soo dhowaada Sirta Media. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin gaar ah, warbixin taabanaysa dareenka wadaninimo, faaqidaysa xaqiiqooyinka qarsoon, islamarkaana iftiiminaysa mawjado cusub oo ka soo butaacay magaalada Muqdisho kuna wajahan dhanka waqooyi. Waa sheekada dhismaha maamulka cusub ee Guban State iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u isticmaalayso kaartadan si ay u wiiqdo riyada gooni goosadka ee Somaliland. Waxaa hoolka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhacay dhacdo aan la filayn, dhacdo qalbiyada dad badan gilgishay, qaarna farxad gelisay, halka kuwo kalena ay ku noqotay dharbaaxo lama filaan ah. Xildhibaanno matalaya beelaha dega gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xeebta ah ee loo yaqaano Guban, ayaa shaaca ka qaaday dhismaha maamul goboleed cusub oo la magac baxay Guban State of Somalia. Laakiin sheekadu intaas kuma eka. Waxa ugu weyn ee dareenka dadka soo jiitay ma ahan kaliya dhismaha maamulka, ee waa sida ay dowladda dhexe, oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ay ugu soo booday, gacmo furan iyo qalbi furanna ugu soo dhowaysay tallaabadan. Wasiir Fiqi, oo ah nin aan hadalka la gabban kuna caanbaxay inuu farta ku fiiqo nabarka meesha uu ka damqanayo, ayaa maanta isticmaalay erayo aad u culus oo taariikhda geli doona. Isagoo ka hadlayay dhismaha maamulkan cusub ee xaruntiisu noqon doonto magaalada Saylac, wuxuu diray fariin toos ah oo ku socota maamulka Hargeysa. Wasiirku wuxuu yidhi, oo aan soo xiganaynaa erayadiisii kulul: "Mashruucii gooni goosadku wuu sii itaaldaraynayaa, waana laga kala baxay, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur aan lagu badbaadin karin dhabarka Netanyahu iyo telefoonkiisa." Halkaan aan yara joogsanno, saaxiibayaal. Erayga Netanyahu ee uu wasiirku adeegsaday ma ahan mid iska yimid. Waa eray xambaarsan miisaan siyaasadeed oo culus. Waa eray lagu dhisayo sawir ah in maamulka Somaliland uu xidhiir la leeyahay quwado shisheeye oo aan laga jeclayn dunida Islaamka iyo Soomaalida dhexdeeda. Waa istiraatiijiyad lagu godoominayo damaca Somaliland, iyadoo la tusinayo shacabka Soomaaliyeed in goosashada ay tahay mashruuc shisheeye oo halis ku ah jiritaanka ummadda. Si aan u fahanno miisaanka ay leedahay in maanta lagu dhawaaqo Guban State oo xarunteedu tahay Saylac, waa inaan dib u raacnaa bogagga taariikhda. Saylac ma ahan magaalo caadi ah. Waa hooyada ilbaxnimada Islaamka ee Geeska Afrika. Qarniyo badan ka hor, Saylac waxay ahayd caasimadda boqortooyadii Adal. Waa halkii ay ka kacayeen ciidamadii Imaam Axmed Gurey ee difaacayay dhulka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Marka maanta xildhibaanada beesha Ciise ay yidhaahdaan Saylac waa caasimadayada, ma ahan kaliya inay rabaan maamul, ee waxay dib u soo noolaynayaan shucuurtaas qadiimiga ah. Waxay leeyihiin, Saylac ma noqon karto magaalo cidla ah oo laga xukumo Hargeysa. Saylac waa boqortooyo huruday oo hadda soo toostay. Deegaanka Guban, oo macnihiisu yahay dhulkii gubtay sababo la xidhiira kulaylka daran ee ka jira awgiis, waa dhul istiraatiiji ah. Waa halka ay Itoobiya indhaha gaduudan ku eegayso. Waa halka uu ka jiro damaca ugu weyn ee Badda Cas. Marka dowladda federaalka ay taageerto in halkaas laga sameeyo maamul toos u hoos yimaada Muqdisho, waa tallaabo shaxdejin ah oo lagu horjoogsanayo heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaad mooddaa in Muqdisho ay leedahay, haddii aad sheegateen inaad naga godeen, anaguna waxaan dhexdiina ka abuuraynaa maamullo naga amar qaata, oo ilaalinaya midnimada badda iyo barriga. Aan dib ugu laabanno hadalkii Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirku keliya kama hadlin siyaasadda maanta, wuxuu taabtay dareenka shacabka reer Awdal. Wuxuu yidhi: "Anigoo sidoo kale dhammaan reer Awdal ku bogaadinaya halganka ay uga soo horjeedaan kala goynta dalka. Guulaysta xildhibaannada sharafta leh." Halkan waxaa ka muuqata in dowladda federaalka ay hadda si toos ah u maalgashanayso kacdoonnada ka dhanka ah Somaliland. Wixii ka dhacay Laascaanood sannadkii 2023 ee ay Khaatumo ku xorowday ayaa hadda u muuqda inuu ku soo wajahan yahay gobolka Awdal. Wasiir Fiqi wuxuu sawirayaa in mashruuca Somaliland uu yahay mid fashilmay. Markii uu sheegay in Netanyahu iyo telefoonkiisu aysan badbaadin karin, wuxuu dadka xasuusinayaa in cid kasta oo isku dayda inay kala qaybiso Soomaaliya ay ku dambayn doonto guuldarro.
Waa hadal loogu talagalay in lagu kiciyo shucuurta waddaniga ah ee dhallinyarada reer Awdal, kuwaas oo muddo dheer tabanayay inaanay xaqii ay lahaayeen ka helin maamulka Hargeysa. Laakiin sheekadu intaas way ka murugsan tahay. Dhegaystaha sharafta lahow, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, soo dhowaan ma ahayn markii dowladda federaalka ay sheegtay inay dhisayso Awdal State oo caasimaddeedu tahay Boorama? Hadda maxaa keenay Guban State oo caasimaddeedu tahay Saylac? Halkan waa barta ay ku jirto Sirta Meediya ee aan doonayno inaan idiin iftiiminno. Gobolka Awdal iyo deegaanada ku xeeran waxaa wada dega beelo walaalo ah, laakiin leh dano siyaasadeed oo kala duwan. Beesha Samaroon oo u badan Boorama iyo beesha Ciise oo u badan Saylac iyo xeebta Guban. Dowladda federaalka, iyadoo ciyaaraysa shax siyaasadeed oo heer sare ah, waxay u muuqataa inay labada dhinacba siinayso fursad ay kaga go'aan Hargeysa. Haddii Boorama ay ku dhawaaqdo Awdal State, Saylacna ay ku dhawaaqdo Guban State, maxaa soo haraya? Waxaa soo haraya in maamulka Somaliland uu ku soo ururo saddex xagal yar, uuna waayo dhulkii uu ku faanayay ee ahaa xuduudihii Ingiriiska. Dhismaha Guban State gaar ahaan waa mid xasaasi ah, sababtoo ah Saylac waa halka ay Itoobiya rabto. Haddii maamul toos u hoostaga Muqdisho uu ka dhismo Saylac, heshiiskii Muuse Biixi wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaas cusub ayaa la wareegi doona ilaalinta xeebta, taasoo albaabada u xidhaysa damac kasta oo shisheeye. Aan yara eegno dhanka bulshada. Maxay tani uga dhigan tahay hooyada reer Saylac ee subax kasta u kalahda suuqa kalluunka, ama odayga reer Awdal ee ku hoos sheekaysta geedka qudhaca ah? Dadka reer Awdal muddo dheer ayay ku qaylinayeen Soomaali weyn. Waxay aaminsan yihiin in calanka buluuga ah uu yahay kan keliya ee ay ku harsan karaan. Ku dhawaaqista maamulkan waxay u tahay neef soo fuqday. Waxay dareemayaan in codkoodii la maqlay, inaanay keligood ahayn, oo Muqdisho ay garab taagan tahay. Laakiin dhanka kale, waxaa jira cabsi. Cabsida ah in tani ay dhaliso gacan ka hadal. Maamulka Hargeysa ma daawan doono Saylac oo farahooda ka baxaysa. Waxaa suuragal ah in xiisado dagaal ay ka dilaacaan aaggaas. Waa xaalad u baahan taxadar, dhigbax kale oo Soomaaliyeedna ma ahan mid loo baahan yahay. Hase yeeshee, sida ay qabaan falanqeeyayaasha siyaasadda, Somaliland hadda ma laha awood ciidan iyo mid dhaqaale oo ay ku furto aagag dagaal oo cusub. Horay waxay ugu jabtay Laascaanood. Dhaqaalihii wuu liitaa. Khilaafaad hoose ayaa jira. Marka furitaanka aagga Awdal iyo Guban waxay noqon kartaa caws dhabarkii ka jebiyey awrka. Haddaba dhegaystow, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma dhab bay ka tahay inay maamulkan dhaqaale iyo ciidan ku taageerto, mise waa kaar siyaasadeed oo keliya lagu cadaadinayo Somaliland si ay wadahadal u oggolaato? Sida muuqata, xaaladdu way ka gudubtay marxaladdii cadaadiska oo keliya. Markii wasiirka difaaca, ninka haysta awoodda ciidanka dalka, uu si cad u yidhaahdo, "Waan soo dhowaynaynaa, waana garab taaganahay," taasi waxay ka dhigan tahay in qorshuhu yahay mid fulin u baahan. Waxaan arki doonaa maalmaha soo socda wafuud ka socota dowladda federaalka oo laga yaabo inay tagaan aaggaas, ama xildhibaannadaas oo Muqdisho loogu sameeyo xaflado caleemasaar ah. Waxaan sidoo kale filan karnaa in Itoobiya ay xaaladda si dhow ula socoto, maadaama qorshahoodii badda uu hadda wajahayo caqabaddii ugu weynayd. Haddii Guban State ay hirgasho, waxay noqon doontaa guushii ugu weynayd ee dowladda federaalka ay ka gaarto sugidda midnimada dalka muddo 30 sano ah. Waxay noqon doontaa dhammaadka sheekadii ahayd Somaliland waa dal gooni ah. Ugu dambayntii, waxaa cad in dabaysha isbeddelka ay hadda si xooggan u aafaysay waqooyiga Soomaaliya. Laga soo bilaabo Sool, Sanaag iyo hadda Awdal, waxaa soo baxaya sawir cusub, sawirka Soomaaliya oo raba inay dib u midowdo iyo nidaamka gooni goosadka oo sii godoomsamaya. Hadalkii Axmed Macalin Fiqi ma ahayn mid ku kooban siyaasadda maanta oo keliya. Wuxuu ahaa digniin, wuxuu ahaa bogaadin, wuxuu ahaa taariikh la qoray. Netanyahu iyo telefoonkiisu ma badbaadin karaan qadiyad aan shacabku raalli ka ahayn. Reer Saylac iyo reer Guban maanta waxay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Waa tallaabo u baahan garab istaag, dulqaad iyo midnimo. Sirta Meediya waxay idin ballan qaadaysaa inay isha ku hayso dhaqdhaqaaq kasta, shirqool kasta, iyo guul kasta oo ka soo kordha arrintan xasaasiga ah. Waa inaan sugnaa oo eegnaa, Guban State ma noqon doontaa bilowga soo celinta sharaftii Saylac ee luntay? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Tani waa Sirta Meediya. Haddii aad ka heshay warbixintan qotada dheer, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto kanaalka, like saarto muuqaalka, fikirkaagana noogu reebto qaybta faallooyinka. Midnimada Soomaaliya waa muqaddas. Nabadgelyo.